Bismillahi raxmaan raxiim. Shirgudoonka, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh,
Hala aamuso.
mudan iyo marweyn, waa salaamantihiin. Mudan iyo marweynba waa salaamantihiin. Salaan kabacdi, waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo hadal kooban oo nasiib daro oo hees iyo gabay midna aan lahayn. Waxaan filayaa in ninka iga horreeyay nin aftahan waa ku ogaa, laakiin fanaannimo kuma ogeyn. Axmed waa isnaqaanay, muddo isnaqaanay baa. Waxa weeye, odayaal iyo marweyn, waxaan anigu khudbadayda kusoo koobayaa laba theme ama labo nooc malaynayaa. Waa mid way waxa aan leeyahay oo siyaasadda aan soo jeedinayo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waa mid modesta ama kooban, aan ballamo badan lahayn. Midda labaadna waxaan rabaa inaan kala saaro xoogaa saan u fahamsanahay habka dowliga ah, dowlad iyo xukuumad. Wax badan haddaan ballan qaado oo idhaahdo derbiyo badan baan cagaar ka dhigayaa ama mashaariic badan baan samaynayaa, number one, hawshii dowladda u malaynaysaa xukuumadda bay noqonaysaa, bay gelaysaa, oo waxaa la odhanayaa constitutionka chairmanka Jawaari aynu dooranay iyo raggiisa baa laygu qabsan karaa. Waxaa la oran karaa hawshan waa unconstitutional ka hadlaysaa, madaxweyne ama musharax madaxweyne. Marka inaan laynkaas aan ka taxadaraan rabaa, wax badan aan saa u ballan qaadin. Midda kalena waxaa weeye waktiga
Fadlan hala aamuso. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay dhuuxaan waxa la sheegayo. Ma umaanan imaan meesha qur'aan akhris. Dhegeysi.
tan xadka ah labada hay-adooda dowliga ah oo madaxtooyada iyo fulinta aan ka bayrbayrayo, aan rabin inaan u dhex galo. Waxaa wehelisa, anigu waxaan u arkaa xaalka Soomaaliya xaal aad u adag oo aan ku mathali karo ama ku qiyaasi karo mashiin ama makiinad duqaysay. Makiinad hadday duqayso oo ay soo wajahdo aad doonaysid inaad isticmaashid, waxaan qabaa inayna sahlayn si lagu dhaqaajiyo. Waxay u baahan tahay shaqo badan. Haddii lagula soo boodo baabuurka makiinadu saaran tahay in la dhaqaajiyo ama intii xamuul la saari lahaa laga hadlo, waxaan malaynayaa inay arrintaas sahlan ahayn. Systemkii dowliga ahaa waa burbursan yahay, systemka dhaqaaluhu waa burbursan yahay dalkan, systemka amniguna waa burbursan yahay. Marka haddaan ballamo idiin qaado, waa ballamada siyaasiga caadiga oo taqaanaan baan malaynaya. Marka ma rabo inaan ballamo aanan laga bixi karin aan sameeyo, oo waxaa taa daliil idiina inaan wax badan aan samayn karin. Howlkan aynu fadhino ilinkiisa cidda waardiyeynaysa waa ujeedaan. Qofka ballamada badan qaaday oo la jidad baan dhisayaa, iskuulaad baan dhisayaa, waxaan dhisayaa, maxaa la yidhahdaa, warshado iyo waxyaalo badan oo dhaqaalaha dalka iyo taabanaya, maxaan u keensan weynay cid nabadana sugto ina waardiyeysa oo ajnabi inoo waardiynaya? Waa su-aal aan qabo inaan isweydiin karno. Haddii aanu haysano waxaanu ku fulino siyaasad dowladeed ama nidaam dowladeed, nabadgelyadana way sugi weyneyd. Taas waxa anigu aan u qabaa inay tahay tusaalihii ahaa mashiin waxaynu la cayaaraynaa oon kaxaynaynaa duqeeyey oo aan shaqaynayn. Haddaba waxaan gadaal ka soo sheegi doonaa calaamadaha ama qodobada aan isleeyahay mashiinkaas wuu ku dhaqaaqi karaa. Anigu ilaa mashiinku dhaqaaqo ma qabo in laga hadlo sidii intii xamuulkii gaariga la saari lahaa iyo speedkii gaariga ama xawaarihii gaariga lagu kaxayn lahaa. Aan wax yar marka intaas markaan idhi aan dib u dabco oo aan idhaahdo anigu maxaan usoo istaagay. Intaas arar bay iga ahayd, waan kusoo noqon doonaa. Maxaan usoo istaagay? Anigu waxaan usoo istaagay waqti waxaan u arkaa shaqadan aan usoo istaagnay aniga rag kale nasiib darro nin kastoo Soomaaliya inay waajib ku tahay inuu dalkiisa u huro wixii waqti iyo maxaan ku rahdaaye iyo wixii kale uu awoodo inuu u huro. Ma ahi qof daneynaya runtii oon isleh waa ka danaysanaysaa haddaad positionkaas ama jagadaas madaxweynaha ay tagtid. Tan kale aan ku sababayn karo sababtaan usoo istaagay oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye, waxaan isleeyahay haddii madaxda sare Ay waxqabad dhab ah iyo wadaninimo iyo xisaabtan iyo wax aan soo sheegi doono ay isku daydo in kor laga soo dhisi karo qarannimada, markaas hoos loo dejin karo, maadaama ay adkaatay sida hadda dowladda dalku yahay inay hoos iyo shacabka dalka ay ka bilaabato oo kor u kacdo, maxaan ku rahdaa, la xisaabtanka dowladda iyo, maxaan ku rahdaa, shaqada wanaagsan. Haddii kor laga soo bilaabo, malaha waxaan isleeyahay kor bay ka sahlan tahay. Sababtaas baan anigu hadda u goostay inaan ugu ordo inaan kor ka soo bilaabo. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa nin isfaashay waa ri isnuugtay. Badankiina waan sheekaysanay ayaamahan hadda intaan baarlamaanka ka tirsanaa ama aan is arkaynay, in idinkeeda ka mida way garanaysaa. Waxaa dhici karta in aan garanayn inay jirto ama aan arag, maxaan ku rahdaa, taariikh nololeedkayga. Anigu waxyar haddaan iska warramo, waxaan ahay nin aan da'na weynayn da'na yarayn. Waxaan kaloo aan isleeyahay ma ku hayso aqoon la-aan, oo aqoon dhinaceed kugu filan ilaa xad waa leedahay, khibrad la-aanna kuma ay hayso intaba. Waxaana aan isleeyahay dalkani markaan taas ka hadlo waxaa hortaagan labo mushkiladood oo muhiima. Mushkiladda u horeysa oo muhiimka waxaa weeye in uu nabadgelyo la-aan ka jirto oo amniga dalka uu maqan yahay ama uu xun yahay. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay inay waajibaad tahay in xoog la iska saaro sidii loo soo celin lahaa amniga qaranka. Amniga qaranka waxa anugu aan qabaa in ay muhiim tahay in si habboon oo farsamo ku dhisan tahay dib loogu soo dhiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida sida ugu habboon oo xirfad leh oo dad mu'ahal u ah ama yaqaan waxa ay sameynayaan baa qabaa in loo saaro commission dib u soo dhisa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, kaas oo ka dhigaya ciidanka ciidan qaran oo ka tirtiraya habka hadda u muuqdo oo ah ciidan jacbura siduu hadda u muuqdo. Marka ciidankaasi dhisidiisu waa hawl adag oo waqti qaadanaysa, laakiin ugu dambeyn ilaa ciidan qaran la helo anagu ma qabo in laga bixi karo mushkilada nabadgelyo la'aanta. Waxa weeye marka waxaa si kaloo jirta oo problemka labaad yahay aan qabaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa nabadgelyo la'aanta, dhaqaale la'aan, dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo weyn baa dalka ka jirta. Si sahla ma qabo in lagu dhisi karo dhaqaalaha dalkan burbursan oo maxaan ku rahdaa ay ilihiisi dhaqaalaha dhan ay dumeen, ay kaabayaashiisa dhaqaaluhu ay dusan yihiin. Maadaama aan khibrad dhaqaale leeyahay oo muddo sanooyin ah oo 20 iyo dhowr sano ah aan xagga dhaqaalaha ka shaqaynayay, waxaan isleeyahay dhinacaasna fakar baad ka qabtaa. Sidii tii hore oo amnigana aan xirfad xagga ciidanka ah aan isku tuunsanahay oo leeyahay iyadana waxbaa ka qaban kartaa. Labadaas arrimood baan isleeyahay baad si fiican wax uga qaban kartaa oo muhiim u ah dalka iyo horukiciisa iyo inuu horay u dhaqaaqo. Mudanayaal iyo marweyba, laba qorshe baa anugu hadda rabay inaan u kala qaado. Qorshaha dhow oo muddada dhow waan isleeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay dowladda aad, maxaan ku rahdaa, hogaaminaysid mustaqbalka, laba qorshe bay ka koobnaan kartaa oo middo yahay kan dhow ama short term. Qorshe dhowaantaasu sanad waa noqon kartaa, ilaa sanad iyo bar ama 2 sano mustaqbalka dhow waa lagu cabiri karaa. Kaasi waxa uu liishaanka saarayaa qodobka koowaad oo ah in la helo tayo ciid, waxaan leeyahay hoggaan tayo leh, hoggaan tayo leh oo dalka maamula oo, maxaan ku rahdaa, kaadir sameeya, laga bilaabo meesha ugu sarreysa oo, maxaan ku rahdaa, wasaaradda wasiirka koowaad ilaa wixii ka hooseeya. Haddaan dadku aan lagu xulin tayo iyo aqoon iyo alla kacabsi iyo wanaag, haddaan maamulka dadka hagaya loo xulin, dowladnimo ma shaqaynayso. Marka anigu waxaan qabaa in la raadiyo oo la doono dad dalkan mu'ahal u ah oo hogaamiya oo uu doonto madaxda dalka u sarreysa ay ku dhisto doorashadeeda aqoon iyo, maxaan ku rahdaa, iyo maxaan ku rahdaa, xirfad iyo merit in lagu xulo dadka dalka u talinaya, ama laga bilaabo wasiirka koowaad ee golaha wasiirada, maareeyaasha guud ama director generaliska oo ah xubinta ugu muhiimsan civil service. Hoggaankaasi waa inuu ahaadaa hoggaan cad oo caadila oo, maxaa la yidhaahdaa, go'aan ka gaari kara arrimaha masiiriga dalka oo haa iyo maya kala oran kara waxa, maxaan ku rahdaa, loo baahan yahay, aan isku khaldin haa iyo maya, meelna haa ka oran, meelna maya ka oran oo isweydaarsan. Hoggaanka marka laga tago, Waxaan qabaa oo horay ararteeda ugu soo sheegay in la sugo ammaanka dalka oo iyadoo la dhisayo ciidamada qalabka sida. Mar labaad ku celinayo ararta iga raacday qodobkaasu. Qodobka saddexaad waxaa weeye in lala diriro musuqmaasuq. Anigu marmar waxaan is idhaahdaa qodobka ugu daran oo dalkan in la address gareeyo oo kulli kale mudnaanta waa musuqmaasuqa, la dirirka musuqmaasuqa. Laakiin haddaan hoggaan la helin, awood ciidanna la helin oo nabadgelyada la helin, musuqmaasuqa lalama diriri karo. Sidaa awgeed waxaan qabaa mushkilad weyn inay innaga qoorteena ku jirto inay tahay la dirirka musuqmaasuqa, oo dowladdu ay ka shaqayn laadahay ama xukuumaddu ka shaqayn laadahay musuqmaasuq joogta ah oo maalin walba meel walba lagaga hadlo. Sidaa awgeed anigu waxaan qabaa in aan loo dulqaadan wixii musuqmaasuq ah, in aan horey laga cayimo marka maamulka aan qabto, horey aan kaga dhawaaqo in la sameeyo hay'ad la dirirta musuqmaasuqa oo madax bannaan, Independent Anti Corruption Commission. Waa baarlamaanka dabcan hay'ad maraysa weeye oo sharciyeysan oo awood kale in cid walba la xisaabtanto, lagu daro marka lagu daro xitaa madaxda qaranka ama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba. Commission la xisaabtami karo oo awood ay tallaabo ka qaadaan baan qabaa in la sameeyo Anti Corruption Commission. Waxaan kaloo qabaa marka aan mawduuca ka hadlayo musuqmaasuqa in ay madaxdu diiwaan geliso dhaqaalaheeda. Waxa waa in qof aan shalay lacag haysan haddii maanta lacag lagu arko waa inay caddaataa. Hadduu diiwaan gelisan yahay waa la garan karaa meesha uu lacagtaas ka keenay qofkaas. Haddiise uusan qofka uusan diiwaan gashanayn, wuxuu ku doodi karaa waxaan meel kale ayaan kala imid ama aniga ayaa helay. Sidaa awgeed anigu mabdiyan waxaan qabaa in madaxdu diiwaan geliso hantida ay leedahay intaysan qaranka u qaban mas'uuliyad muhiima. Taas waa dhinaca musuqmaasuqa. Waxaan qabaa in level kasta ha noqotee aan loo dulqaadan oo la waayo qofkii la waayo, in qofkii wuxuu hayay la waayo, waa in isagana la waayo. Qodobka afraad oo aan wax si u dulmarayo kooban waa cadaaladda iyo sharciga in la ilaaliyo. Ummad jiri karta adduunka ma jirto, ama ummadihii fashilay waxay u fashileen cadaalad darro. Ummado badan baa u fashilmay. Haddaan sharciga la ilaalin, cadaaladdana la rasayn, la ilaalin, ayna sarrayn, waxa weeye ummaddaas soo horumar u gaarto ama xitaa systemkeeda dowliga u jirto waxaa gelaya shaki weyn. Marka anigu waxaan qabaa in cadaaladda xoog la saaro, la yareeyo musuqmaasuqa, cadaalad darrada xagga shaqo helitaanka. Sidoo iyo marka tusaale loo soo qaato, marka loo soo qaato, maxaan ku rahdaa, maxkamadaha iyo xukunka dowliga inuu ka fogaado laalaab iyo musuqmaasuq iyo laaluush in laga fogaado weeye. Sharcigana la adkeeyo baan qabaa oo xoog la saaro fulinta sharciga, soo dejinta sharciga iyo fulinta labadoodaba, in shaqooyinka muhiimka ah lagu helo merit baan qabaa, inaan lagu helin qabiilnimo iyo connection iyo yaa taqaana aan lagu helin, ee lagu helo maxaa taqaanaa iyo merit baan qabaa oo dhinaca cadaaladda ah marka aan ka hadalno. Mawduuca qodobka shanaad ee aan is leeyahay mustaqbalka dhow ama short termka aan ugu bixiyey sanad ilaa 2 sano la rabo in xoog la saaro, aan rabo in xoog saaro, waxa weeye la dagaalanka ama yareynta qabyaaladda. Hadalkaasi waa hadal dad badan ay la yaabayaan, maadaama hadda wax kasta oo aan ku shaqeyno Soomaaliya ay ku salaysan yihiin qabyaalad. Marka lagu daro baarlamaanka gudihiisa, waxaad ogtihiin qabyaalad baan ku shaqeynaa. Way adag tahay marka jaanibka siyaasiga ah, dhinaca siyaasiga marka laga hadlayo, in qabyaaladda si sahla Soomaaliya looga tirtiro, laakiin ugu yaraan waxaan qabaa in laga tirtiri karo qabyaaladda maamulka dowladda, in laga saaro qabyaalad ee aan la oran reer hebel iyo reer hebel dada shaqada hala geeyo, ama qofkii mas'uul laga dhigo uusan ku shaqeyn oo lagula xisaabtamo, lagu ciqaabo hadduu wax, maxaan ku rahdaa, qabyaalada ku shaqeeyo. Marka qodobkaa shanaad oo ugu dambeeya aniga programkayga short termka aan u talagalay oo aan muhimka tahay in dhowr sanadka ama sanadka iyo barka hore lagu kiciyo dowladda ama mashiinka lagu kiciyo, waxaa u dambeysa ka yareynta qabyaaladda maamulka dowladda, in la higsadana in laga yareeyo xitaa nidaamka siyaasiga mustaqbalka fog in la higsado wey. Marka aan ka baxo marka mustaqbalka koo dhow aan u galo mustaqbalka fog, waan soo qaabinayaa. Haddii aan ku guuleysto oo, maxaan ku rahdaa, dowladda iyo xukuumaddu ay ku guuleystaan in systemku dhaqaaqo oo mashiinkii aan ku bilaabo hadalkayga uu dhaqaaqo, marka waxaa, maxaa la yidhahdaa, la abaari doonaa in la fuliyo In la fuliyo mustaqbalka fog oo mustaqbalkaas fog oo liishaanka saaraya in majaalada ama dhinaca social sectorka iyo horumarinta dhaqaalaha in loo dhaqaaqo oo la hiigsado weeye. Anigu waxaan qabaa in dhinaca, maxaan ku rahdaa, wasaaradaha xagga nidaamka social sectorka iyo horumarinta dhaqaalaha inay ku shaqeeyaan siyaasad, ayna ku shaqeyn go'aamo oo ah marmar dhaca ama laga tago. In la horumariyo siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda beeraha, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda caafimaadka. Tusaale haddaan usoo qaato siyaasadda caafimaadka, waxaa masalan baa la oran karaa tusaale in gobol walba caafimaadkiisa dadkiisu uu gobolka uu degan yahay caafimaad ka helo ee Xamar ama caasimadda dalqaranka uu soo doono. Waa siyaasadda caafimaadka. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisnaan doontaa si saas iyo saas iyo saas. Dad khubara ah baa taa dhisaya, baa ka shaqaynaya. In halkan hadda anoo madaxweyne aan ka sheego oo siyaasadda arrimaha dibadda saasay noqonaysaa, xoogaa wax adag bay noqonaysaa. Wax general oo layska hadlay waa layska hadli karaa, laakiin waxaa iman doona waxa la yihahdaa policy development, guddiyo khubara ah in loo saaro oo dowladdu u saarto bayna ka fursanayn. Waa laygu haystaa oo waxaan wax badan oo aan ka hadli lahaa. Runtii waxaad moodaa inaan si fiican u manage garay wixii aan odhan lahaa. Waxaan kusoo koobayaa waxaan aan isleeyahay iraadada shacabka Soomaalida haddii aan la soo jiito oo dadku ay aaminaan waxa xukuumadda ama dowladdu ay samaynayso, waa la fulin karaa wax badan. Taabaa la rabaa in ay noqoto midda xukuumadda ama dowladdu ay saarayso liishaanka in la helo kalsoonida shacabka. Shacabkana waxaa lagu saari karaa waa in run loo sheego, waa inaan been loo sheegin, waa inaan xoolaha la xadin, waa in madaxdu ay noqotaa tusaale qaran. Waxaan u malinayaa intaas baa laga qabanayaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.